Sidii maansha loo yidhi, Allahayow mariiqiyo aanu maanku naga tegin, miyirowna kaalmee. Dhaxan baa melmelatee dabka aan malkadiiye madagtiya ushaysii. Muqdishiya Hargeysaay, kol haddii mar iyo laba, kol haddii mar iyo laba muudaaku gaadiyo maalooti qaxayaa muska kaaga soo dhacay, kol haddii mar iyo laba makri iyo xaqaagii khasab lagu maroorsaday, kol haddii mar iyo laba kula tegay mahiigan, kol haddii mar iyo laba maxla lagugu qaybsaday, kol haddii mar iyo laba moqoraysi lagu baday, kol haddii mar iyo laba mooyi mooyi lagu yidhi, kol haddii mar iyo laba muurmuursi dala'siya muhmin lagugu soo waday, kol haddii mar iyo laba mashqac lagugu daydayay, kol haddii mar iyo laba birmageydadaadii iyo mudanahaagii lagu dilay kasiiya maag, kol haddii mar iyo laba cudud lagugu meersaday, kol haddii mar iyo laba haanraawe kugu mamay sida malabka duucaan miishmiishad kugu liqay, libta kaa murkucatiyo gobanimada kaa maqan, maal baad ku furato, mayd baad ku bixiso, mintid baad ku keento, midnimaad ku dhalisee. Kol haddaanad moogeyn masalooyinkaa dhacay, muddaduna ka badan tahay, in sidii ma yeedhaan isha miirta laga dhigo, maxaa weliba kuu hadhay? Alla magane sheekadu si kastaba u murugtoo muggeed dhaaftay xaajadu. Haddii layska dhega maro runta kugu muducigaa, murugaa ku dhaxashoo saqda dhexe ku miratee sharaf iyo murwaabdimay noloshaan milgalahayn horaa looga maarmaye. Muqdishiya Hargeysaay, muruqiyo laxaadkan kala maarmi jirinow, taariikhdu waa marag waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, labadaasna kala miyo. Haddaan laysmaqmaqashiin midho hore u caanbaxay, midigtiiyo codku iswadin, dhagaxiyo masaartana madfac loogu jilib dhigin, maahmaahna lagu darin, maya mayana lagu odhan, ninka cunay magtaadii maandeeq la soo dhicin, anuunbaa muraaqada kuma jeeranayee, anuunbaa mataanaha mooyaha u tumayee, madiixayga luuqdiyo masafada gadoodiyo malahaygu waa been sidaan moodayaan jirin. Muqdishiyo Hargeysaay, cirka meela ka onkoday miliqsiga hilaac iyo hanqalkiiyo mardaadiga, meexaana carashada majaraha ha dhiibsado, maanshaynta gobollada maadhiinka gaaxdiyo miyii sumuca ha u xidho, ha ku fido magaalada, dalka subax ha wada maro, ha ka maydha daafkiiyo meegaarka qaybtiyo waabayda lagu muday, mirta ha ugu kuurgalo habartii masayrey halka macandideediiyo maxasteedu yaaleen, ha jabsado misciriraha, ha dhufsado mareegaha, maqashana ha kala tago, iyadana ha maraqsado. Muqdishiya Hargeysaay, mukhawigu ha kaashado maaweeladiisii, wuxuu maalintaa falo dadka ha uga marag dhigo, kolba dhagar ha mehersado, ha ka dhigo mariinkana mucsur iyo waxbala'aan, ha ka dhigo milxiiskana murugiyo jar soo dumay, ha ka dhigo mashxaradana muusanowga ooryaha, martidana harkiisiyo ha ka dhigo malluugaha, muunaynta xididkana ha ka dhigo macsiyo dhiig. Mahwin laysu soo baxay, madal iyo shir la iswacay, marta ha iska wada furo, ha iska dhigo mudhiyo gacan, heesaha maraadka ha ku marin habaabo, masanuunka beentaa, musaraarka selelka ah, murugada shalayga, hawadiisa meydka ah, meermeerka quustaa, falka meehanowga, hanka mala awaalka ha ku maararoobo, runta muran ha geliye, makalaha u saynsaab, sakalaha u maydhaan, mindiyaha u soofee, madanaha dabka u geli, nabarkana u miisaan, madhixii u yiiliyo dhiilashii milaalaha magaabiyeesi. Dabadeetu meeshaas inay maalintii tahay madmadowgu kaga jiray, adna macallinkeediiyo tahay mudanaheedii, hadal miigan ugu sheeg. Walle maadi waa meel qabso waana meel dhow, cagtan maagi weydee malabsiga ku dhacantee manka tiigsanaysiyo sida moolu qodan yahay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Madadaala beenlow muhashada ku haysiyo macal saad u baratiyo macaluusha kuu taal waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Harkahaad maleegtiyo sidaan kuugu meeldayay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Gashi magac leh oo jira iyo xoolo kugu maqan inta aan Waxa aan mag yaqaan gashi magac leh hoo jira iyo xoolo kugu maqan isi soo minguurshiyo sida aad u maran tahay waxay muujinaysaa sida aynu moogo kalamaan u kala nahay. Waxaan anigu maagiyo waxaad mooye qooqaar ku malaysanaysaa waxay muujinaysaa sida aynu moogo kalamaan u kala nahay. Laabtayda milantiyo maglidaan rafaystiyo guntigaan maleegtiyo maydalkaan jaraystiyo sida mooraduugow martu kaaga furan tahay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Waqti baa muddaysnaa, usku waa sanqadhayaa, masna waa ka urayaa, miciyaanay ku ogeyd meel dheerna kama jiro. Mundulkuna kor iyo hoos mugdi oodan weeyaan. Habartii Mandheerey marjo weeye naafaa musleyahow islaantii malmalli'ida haysiyo wadka hoos marmaraya mashaqiya dhib badana. Gabay waa mulaaxo margii weeye leexdo adigoo midhcaayiyo maygaagu jeedaa maxor loogu dhuuntaa. Micnahaan guracayaa xaalku waa maqaarsaar. Midho dahab haddaad tahay maar baan shilalaya marse aanad geyba halqabsigu imariye gaariyow miliilica mar badaad rogmanayaa igu soo mirkacaya in yar Maxamed ii noqo. Markaa su-aashii anigii afweynena dhex maraysa halkanay maraysaa. Marka gaariyaan ka dhigtay inuu isagu ii matilo Afweyne. Marka waxaan aniga ku yidhi in yar Maxamed ii noqo. Marka isagoo Maxamed ii matilaya ama anigoo Afweyne la hadlaya, hadalkii waa kan anigii isagii wada hadlayna, anigii Afweyne wada hadlayna. Ha. Marka anaa bilaab waxaan maxaan kugu idhaahdaa Afweynow, yani Afweynow maxaan kugu idhaahdaa? Ma waxaanad odhanood hore ugu masuugtood ila maagtay baa jira. Marka Afweyne wuxuu yidhi ma waxbaa igu kaharay, waxaanad igu odhan baa jira. Yani maya taas la soo dhaaf. Hadday maansa dacar tahay, suugaantu milil iyo tahay maal qarsoon iyo nabar adiga kugu mudan, hadal hadal madhay suldaanow lagu yidhi muggaagii midse aanan falino marar hore iseegtoon kula maagay baa jira. Ise wuxuu yidhi ma hadal aanad ii odhan oo aad maanta ila ciil qabtaa jira? Anna waxaan idhi maya, hadal dhammaa laakiin mid aanan hore u falin ayaa hadhay oo maxay waa gacan ku maqlaya bal soo daa waxa adiga kaa maqan ayuu yidhi. Marka dirira hooraan dhulka oo mucsur ahaa gobannimo masruufaan dhirtu wada magool iyo ubax iyo mansaaraan miiraale gaaxdiyo may godol la sara kacay rugta dhibic ku miisaan alla magare sawti kuwa maqasha raaca muxubbada riyaaqada ididiila milicsiga muunsoodka faraxa maadays ku odhan jiray aanu madida fooshaa muruxyada u culanne ka bax minanka jiilaal. Carruurtu marka roobku soo curto ee gugu uu bilaabmo, soo kuwii jiilaalka carraabin jiray
Reerka nooga.
Reerka nooga bax ayaan ku yidhi. Yani waxa weeyaan waa waqtigii ummadda Soomaaliyeed dareenku galay ee loo qalab qaatay in la dagaalamo ayaan soo maaragtay aan anigu soo maaragtay soo hogagelinaya. Wuxuu yidhi xaalku waa maldahan yahay, mugdi baa igaga jiraa, mana garan ujeeddada. Maan garan buu yidhi waxaad ujeedo. Haddii mawdku kediis yahay naftu way ka maagtaa godka lagu muquunsho maaray ka dhigataa inay maahda caalwaa meermeerka badiso marmarsiiya keentee hugunkaad maqlaysiyo maroodiga cartamayaa maatadaad dhufaantiyo waa midiidinkaagii muuqa kuu warramayaa ninkaad mooday weeyaan. Waxaan idhi anigan kula hadlayaa maad khaldanideed oo malihii talow shakigama jiro. Anigu ninkaad waxaan ahay ninkaad sawirka hor fadhiya sawirkaad garanayso weeyaan. Sidii aad sidaa wuxuu yidhi markaa sida aad milshila'aan mudha iigu soo tidhi muran bay gelisay meesha aynu joognaa marka hore xaggay tahay. War sidadaa daf iigu soo tidhi baaban ka yaabay ilaa waa nin Finland Soomaaliya ku jiro intaasoo ciidan ku meersan tahay. Meesha aynu joognaa marka hore xaggay tahay buu yidhi. Meeshu meeshi weeyaan meegaarkii weynaa derbigii malaasnaa ciidankii majiiraa kugu meersanaayeen madaxtooyadaadii iyo mooradii baas halkaasaynu joognaa baan ku yidhi. Hadday meeshu meeshii tahay aan ka magan galay inta midab shar leeyahay yaa inta midab shar leeyahay mudantaanu hagar baxay xaggee baa lasoo maray mawjadaha ka soo lalay iyo maayad xoog weyn. Marka wuxuu yidhi gartu waa maroortaa xaajadu mutuxana mirta yaa isku ogaa. Mirta waxaa isku ogaa xilligiiyo muducigii muddadiisu laalayd maanta inay maanta dhacdo. Waxaa isku ogaa ninkii wax ka maqnaayeen baa maanta qabsaday inay maanta dhammaato sheekadu. Maxaa ku daraa sheeg ayuu yidhi. Anaad ii macsuun tahay Ayaan ku idhi martiqaad wakhtigan jira waa lagu merganayaa, waxba hay macaanayn melagiiyo hedaydii, muraadkaaga ii sheeg buu yidhi. Maraan kuu sidaaho taasi waa mudaahano iyo lama maleeyaan, waa musuusuqaagii iyo geedismarintii. Miyaa anigu jaallow marya kaaga baahnahay? Maradu waa kafantii, ma og tahay? Miyaan anigu jaallow marya kaaga baahnahay? Tani waa ma dhaafaan, ma huraankii weeyaan, meel baanay kuu tiil, waana lagama maarmaan, madax iyo manjaha geli. Waa meerta dunidii miidaamo, waa meerta dunidee miid miid, waa meerta dunidii miidadaabo, waa meerta dunidee miidiiba shubatee, miidadawso huubada, muudmuudso gocashada, murdi weelka godob yahay, mahadhooyin reebtee yaanay maadi kaa hadhin. Marka waxba ha isla casayne, yaa lagugu wiirsanne, yacni raganimo iskeliya oo iska aqbal si fiican. U dambayna maadhow madi tegaya waa door inuu meeris duugliyo duluc madhax la reebee, halmuceedyadaadii rabbi kugu manaystiyo mahmahahaagii bal xusuus mid iyo laba miisaan la ii sheeg, maxaan kaa guntaa hadal. Yacni bal dardaaranna waxaad ka tegayso ii sheeg. Marka isagii baa hadlaya, wuxuu yidhi maqal waxaan ku haystaa muslimka iyo waraabaha madmadowga tuhunka iyo mashaqada dhex taallaa inay tahay ismaandhaaf aniga iyo dadka. Muddadii xilkala muddad mudaaga xooluhu marka ay la kulantay muuqiisa aragtay lugaheeda maashaa waraabaha. Markay aragtay baadidu carartaa, isna wuxuu majiiraha uga daba mareegtaa celi maganta baadida. Ismaqiiqidiisi iyo mintidka iyo dadaalka hadba muruqu siibtaa. Dee muxuu sameeyaa? Ilkaha u midigo micidaa u gacane. Wuxuu daafacayaa waraabu inaanu marka horeba neefkan u dabagelin inuu cuno ee uu isleeyahay soo qabayay baxsanne. Dabeedna ilaa isagu gacmo ma laha e, dee ilkaha uu ku qabanaya marba qaybi usoo ruqaysaa, ma ogtahay? Markaasa hadhowda wax la saarayaa, ma ogtahay? Yani aniguna sidaas ha aniguna muducigow waxaan meel la joogaa muran li'in ruwaagaas buu yidhi. Haddii muddadii xilka lahayd, haddii maamulkaygii maalaakadeediiyo mexnad iyo shil laga dhigay, maankayga garashada maaraynta hawlu sida iigu muuqday, waxba inaanan maandhow ku masuugin baan furay inta maqanna gaadhsii inaanan waxba lahayn. Anigu sidaa wuxuu arkayay hadda dhinac marka laga waa sax, war aniga sidaa aan sameeyey waxay iigu muuqdaan un weeye, moogta. Laa waa waraabi, moogtahay? Marka waraabe la odhan maayo dee maxaad neefka u cuntay, waayo Ilahay baa sidan u abuuray, moogtahay? Marka wuxuu yidhi aniguna halkaasaan halkii waraabahan taagnahay, adaa imika hor fadhiya, inta maqanna sidaa ugu sheegay. Anigu intaasumaan uga dallaa ninka odaygaa, moogtahay? Gudbay Maxamed Xaasho. Markaa iminkaan doonaya inaan ka cudur daarto Maxamedkii aan ka dhigtay afweyne idhi in yar ii noqo, markaa iminka inaan maaragtay ka raaligeliyo. Gudbay Maxamed Xaashow, mahadsanidna lagu yidhi, maamuusna kugu ladhay, mas'alooyin xidhan baan meelayn u dayeeyo, ma yeelkaan xejinaye, hadda kuguma maakumin ninka aad la magac tahay. Miyir iyo xilqaad iyo malko iyo hufnaan iyo milgo iyo xishood iyo madal iyo garsoor iyo maskax iyo oqoon iyo minti iyo dadaal iyo mabda' iyo falaad iyo murti iyo tusaale iyo inta mudan adduunyada marinada haldoorkaa sina uma midowdaan. Intaasna gaariyaan ku.